50 sano kadib, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool, waxay maanta safaf ugu jiraan isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah ee la filayo inay dhowaan ka qabsoonto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkani waa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waa degmadii ugu horreysay ee Soomaaliya degmanimo loo aqoonsado taariikhda. Maantana waxay nasiib u yeelatay in 50 sano kadib dadka degmada Shangaani inay bilaabaan diiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah. Sidaad u jeeddaan, rag iyo dumar, dhallinyaro, dhammaan waxay safaf ugu jiraan dadkani inay qaataan kaarka, sidoo kalena ay isdiiwaan geliyaan si ay fursad ugu helaan inay doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan dhacaysa ay codkooda dhiibtaan, isla markaana ay iyagu soo doortaan dadka ay matelayaan, si taasi ay ugu suurtogeliso in horumarka bulshada iyo caasimadduba uu kor ugu kaco. Halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin fara badan oo ay ugu horreeyaan madaxda guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda. Runtii degmada Shangaani ee gobolka Banaadir maanta dadku safar dhaadheer ayay galeen, waxaana ay tani ay noqonaysaa fursad weyn oo markii ugu horreysay ay dadka caasimadda ama dadka magaalada Muqdisho ku nool ay helayaan. Saa u jeedaan, dhammaan xaruntii degmada, gaar ahaan xarunta daddegista gobolku, waxa ay noqotay mid qofkii dhagaxii kor loo tuuraba oo qofku dhacayo zaxmadda iyo tirabadnida dadka u soo baxay. Hadda waxaa soo gelaya, sidaa ujeedaan, hoolka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, isaga oo maanta halkan ka furaya daafurka ololaha diiwaangelinta. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya degmada Shangaani.